Barack Obama ka mid a laba buug uu leeyahay intuusan tartamin oo qoray, kabacdina madaxweyne uu noqday. Waa yar yihiin laakiin ma badna. Laakiin waxaan u sameeyaa waxay tahay wax wax qoraayaba waa waayaba. Siyaasi jaga sarahaaya oon aqoon u lahayn dalka uu maamulayo, waxa uu yahay, dhaqan dhaqaalihiisa, taariikhdiisa, wuxuu soo maray. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsan tahay Badqas Suhayba, sida quruxda badan ee aad barnaamijka runtii u daadihisay, waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xarunta Awjaamac. Sababaha aan buugga u qoray waa badan yihiin, laakiin mid ka mid oo igu muhiimsan waxay tahay, hadda waxaa laga soo sheekeeyey Casmaraan joogi jirnay. Casmara marka wakhti badanoo waxaa iska jira firaaqa ah, dad waaweyn oo siyaasiyiin Soomaaliyeed aan fursad aan isku heli jirnay, laakiin nasiib daradeeda waxay ahayd kagama aanan faa'iidaysanin inaan la sheekaysto oo xog ka ogaado. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, oo markaan buwaagtiisa akhriyo dambe, mar dambaan buwaagtiisa akhriyey, aan ka shalaayay inaan waagaan isla joognay oo firaaqada ahayn inaan warso lahaa haddii aan taariikhaha qaar aan ka akhriyay buwaagtiisa, aan waagaas ogaa lahaa. Waxaa lamid ah Jaamac Cali Jaamac, inkastoo weli nool yahay, laakiin dadka ugu xariga dheer taariikhda Soomaaliya xabsiguu ka mid yahay. Sababihii loo xiray iyo wixii dowladdii uu ka tirsanaa ay u xirtay iyo kacaankii asaga uu hormoodka u ahaa sababta ay godka ula galeen maan helin. Waxaa ka mid ahaa Shariif Saalax, Allah u naxariistay, asna waa dhintay. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Dheeg oo hadda dhow dhintay. Dad waaweyn oo maqaawiir ah oo siyaasiyiin ah oo dalka meelo badan ka soo maray nala joogay, laakiin markaas maana warsanin aniga. Haddii maanta gadaal lii celi lahaa, runtii waa ka faa'iidaysan lahaa waqtigaas inaan wax badan ay qoreen aan ama laga sheegay mar dambe oon daneeyey waxay qoreen ama waxa laga reebay aan weydii lahaa ayaa jirto. Marka buugga wuxuu fursad kuu siinayaa, dad badanaan uga hadlay, dhacdooyin badanaan uga hadlay, go'aano badan oo xasaasiya ku jira, dadkii dhallinyarada iyo dadka siyaasaddan inay dadkii warsadaan oo ay ama ka hubiyaan ama ay siday yihiin waxaana u sheegay inay yihiin ama ay dheeraad ay ka sii helaan. Waa waxyaalaha muhimka ah oo aan arkay. Waa run sida Professor Afyare sheegay, qof siyaasi oo active oo siyaasadda ku jira inta badan kulli ma wada wax ma qor, qaar qorena waa jiraan ayagoo siyaasadda ku jira wax qore waa jiraan. Kabacdina xataa xukun ku guulaystay. Barack Obama kamida laba buug uu leeyahay intuusan tartamin oo qoray, kabacdina madaxweyne uu noqday. Waa yar yihiin laakiin ma badna. Laakiin waxaan u sameeyaa waxay tahay wax wax qoraayaba waa waayaba, dadkiina xogtii iyo macluumaadkii way la wada dhimanayaan, xataa inta siyaasadda soo martay.